Haddii aad warbixinteena hore ku maqasheen Shiinaha iyo Ingiriiska oo walaac laga muujinayo dagaal dhex mara, haddana dhinaca Ruushka iyo NATO ayaa dagaal laga soo warinaya. Waa toddobaad iyo maalmo meel kasta dagaal un laga hadlayo. Tanna waa sababta u arkaysa warbixinada dagaalka un ka hadlaya, kuwaas oo ah waxa ay tahay in la ogaado si loola socdo waaqiciga dhabtaa ee dunida ay marayso. Aan ku geeyay Ruushka. Wakaaladda wararka Sputnik ayaa waxa ay baahisay warbixin ay ku sheegayso Ruushku inuu ka war helay dhaqdhaqaaqa iyo isku dayo NATO ay ku doonayso inay kala jarto dhulka ugu muhiimsan ee Ruushku uu doonayo inuu ka dhigto goobta ugu adag ee reer Yurub uu ka weeraro ee Kaliningrad. Waa dhul xeebeed yar oo ku dhex yaala Lithuania iyo Poland. Waa gobol dhab ahaantii markaad ka fiirisay khariidadda aad fahmaysid sida uu Ruushku u haysto daaqad ama albaab dhab ah oo dagaal uu reer Yurub la galo uu ka abaabuli karo goobo kala duwan. Dhulkani ma ahan dhul Ruushka dhexdiisa ku yaala, taa beddelkeeda waa dhul dalqada reer Yurub ku dhex yaala.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Balse aan ahayn meel la iska iloobi karin amaba si sahlan aan loogu xadgudbi karin. Waa xudunta istaraatiijiga ee Ruushka uu doonayo inuu adeegsado difaaca galbeedka Yurub. Waa gacanta birta ah ee uu doonayo Ruushku inuu kaga hortago NATO. Kaliningrad ma ahan keliya meel sahlan, waana meesha ay dunida u fiirsan doonto marka khilaaf militari oo dhab uu ka dhex qarxo Ruushka iyo NATO. Waana meesha laga heli doono degniinta, diyaargarowga iyo go'aanada halista ah ee saameynaya aayaha Yurub ee Ruushka uu abaabulayo. Nikolai Patrushev, oo ah la taliyaha amniga qaranka ee aqalka Kremlinka ee Ruushka looga armiyo, wuxuu si cad ugu sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik in weerar kastoo lagu qaado gobolkani uu keeni doono jawaab deg deg oo Ruushku bixinayo, taasoo ay suuragal tahay, buu yidhi, in ay ka mid noqoto adeegsiga hubka nukleerka. Maahan hadal layska yidhi, waa fariin culus oo ujeedo badan xambaarsan. Ruushku wuxuu u diyaarsan yahay inuu difaaco Kaliningrad si uu u difaaci lahaa Moscow oo kale. Kaliningrad waxaa lagu taxay qalab milatari oo heer sare ah. Cirka waxaa ka ilaalinaya nidaamyada difaaca hawada S-300 iyo S-400, kuwaasoo lagu yaqaano inay burburiyaan diyaarado dagaal, gantaalo ridada fog leh iyo diyaaradahan dulyaha lahayn. Waxaa sidoo kale yaala gantaalada Iskander, kuwaoo si deg dega u garaaci kara bartilmaameedyada dhulka kana badbaadi kara nidaamyada difaaca caadiga ah ee NATO ay adeegsato. Intaasi waxaa kasii daran, gantaaladani waxay qaadi karaan madaxyo nuclear ah, taasoo ka dhigan in weerar kastoo lagu qaado gobolkan uu noqon karo mid sababa dhimasho baahsan iyo burbur aan la qiyaasi karin. Iyadoo xaaladdu halkaa tahay, wakaaladda wararka Sputnik waxay si cad u sheegtay in Ruushku hadda sirdoonkooda ay ka war heleen qorsho ay NATO isku dayeyso in gobolkani ku yaala dalqada Yurub iyo dhulka Ruushka ay kala jarto. Wadada tareen ee isku xirta gobolkan Kaliningrad iyo Ruushka dhulkiisa ayaa waxay NATO doonaysaa si shil ah in looga dhaliyo qaraxyo iyo habab sahli karta in la kala jaro gobolkan iyo Ruushka mar kasta oo ay saro marto cabsida laga qabo dagaal dhex mara Ruushka iyo Yurub. Gobolkani waa saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda Ruushka ee ku sugan badda Baltiga. Waa halka laga hago howlgallada maraakiibta dagaalka, kuwaasoo hoos mara badda iyo maraakiibta xambaara gantaalada madaxyada culus leh. Marka xaaladdu kacsanaato, awoodda badda Ruushka waxaa lagu sii daayaa badaha ku xiran Kaliningrad. Si deg deg ah ayaana halkaa looga arkaa dhaqdhaqaaqa. Dhanka kale, waxaa gobolkani yaala diyaaradaha dagaal ee Ruushka ugu casirsan ee Su-27 iyo Su-30, kuwaasoo leh xawaare sare, dabacsanaan dagaal iyo awood ay ku burburin karaan cadow kasta oo ku sugan hawada. Waxaa la socda diyaaradaha qumaatiga u kaca ee K-52, kuwaasoo si toosa u garaaci kara bartilmaameedyada dhulka iyo hawada labadaba. Ruushku wuxuu rumaysan yahay in diyaaradaasi yihiin kuwo aan lala tartami karin, islamarkaana awoodda NATO burburin kara. Ciidamada dhulka ee Kaliningrad ku sugan ma ahan ciidan sugaya oo keliya difaac. Waa ciidamo diyaarsan oo ka kooban unugyo fudud oo deg deg u dhaqaaqa iyo cutubyo culus oo wata taangiyo casriya iyo gaadiid dagaal. Waxaa intaa dheer, Ruushka wuxuu leeyahay awood uu ciidan iyo qalab tiro badanba kaga keeni karo gudaha dhulkiisa una rari karo Kaliningrad waqti aada u gaaban gudahood. Haddii xaalad deg deg ay dhacdo, saldhigaas waxaa buuxin kara kumanaan askari oo dheeraad ah.
Oo wata hubka ugu culus. Hadalka la taliyaha amniga ee aqalka Kremlinka Ruushka looga arrimiyo wuxuu sidoo kale xambaarsanaa hanjabaad cad oo in haddii NATO ay ku dhiirato dagaal buuxa, ay suuragal markaa tahay in laysku adeegsado hubka nukleerka. Taasi micnaheedu waa in dalalka sida Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay wajihi doonaan gantaalada Smart, Yars iyo Avangard, kuwa oo qaadi kara madaxyada nukleerka ee awoodda badan ee Ruushka, kuna duuli kara xawaare aada u sarreeya oo ku gaari karaan caasimadaha ugu waaweyn Yurub. Gantaalka Smart gaar ahaan waxaa loogu yeeraa gantaalka dhammaadka dunida, sababtoo ah hal gantaal oo keliya ayaa burburin kara magaalo weyn ama xataa waddan dhan. Ruushku ma raadinaya, sida uu sheegay Patrushev, la taliyaha dhinaca amniga ee aqalka Kremlinka, balse haddii NATO ay isku daydo inay tijaabiso feejignaanta iyo go'aanka Ruushka, jawaabta waxay noqon doontaa mid aan la jaban karin, mid deg deg ah, awood badan, islamarkaana lagu muujiyo awoodda dhabta ee Ruushka uu haysto. Waxaa jira warbixin kale oo warbaahinta Bloomberg ay qortay toddobaadkan, taasoo tilmaamaysa in khilaaf dagaal uu ka dhex bilaami karo wadada tareen ee isku xirta Moscow iyo Kaliningrad, iyadoo la samaynayo dhacdo jilliin ah oo muuqata shil, balse dhab ahaantii lagu horinayo dagaal, islamarkaana Ruushka iyo gobolkan lagu kala jarayo. Gobolkan ma ahan meel la iska ilaawi karo. Waa halkii dagaalka laga bilaabi lahaa haddii ay dunida ka weecato xasiloonida. Waa qalfoofka difaaca Ruushka, meel la gaari karo balse aan laga baxsan karin haddii la taabto. Waa saldhig muujinaysa in Ruushka u qaatay fikir dagaal oo qabow oo cusub. Waa calaamad muujinaysa in Ruushka uusan ka leexan karin danihiisa, xataa haddii taasi ay la macno tahay dagaal nukleer ah. Haddii Kaliningrad la taabto, waxaa la taabtay Moscow. Haddii Moscow la taabtana, waxaa la furay albaabka dagaal caalami oo keeni kara baaba weyn oo dunidana amnigeeda burburin kara. Sidaa daraaddeed, siyaasiyiinta reer galbeedka waa inay fahmaan, ayaa lagu yidhi warbixinta wakaaladda wararka Sputnik ee Ruushka ka soo baxda, in gobolka Kaliningrad uusan ahayn meel la tijaabin karo, mana aha meel lagu muujiyo geesinimo siyaasadeed. Waa meel laga baaqsado haddii la rabo in laga fogaado masiibo guud. Kaliningrad waa qalbi hubaysan, waana difaaca ugu dambeeya ee Ruushka ee ka hor imaan kara isbahaysiga NATO. Waa fariin cad oo lagu yidhi: haddii aad ku dhiirato inaad halkaa gasho, waxaad sugi doontaa jawaab aan la xamili karin. Gobolkan waa halyeyga feejignaanta, waa meesha haddii la taabto burburka dunidana albaabkii uu ka furmiyey noqon karta. Warbixinta xigta ayaan ku faahfaahin doonaa waxaa gobolkani uu yahay iyo sida Ruushka uu ku yeeshay qalcad dalaqada Yurub ku taalla.